Maxbuuska asaga u ah ninka lagu magacaabo wey, ninka si kasta loola dagaalay wey, ninka aysan waxba ka qarsan wey. Waa inay weliba bidayaan awood darro oo aan u tumbuurnayn sida Siciid Qurux oo kale, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba, inkastoo uu yahay shaksiga keliya ee Koonfur Galbeed maanta markii la yidhaahdo madaxweynayaasha soo maray la odhan karo hal baa ka horreeya asaga umaynaya. Shariif Sakiin baa ka horreeyey oo dabadhilib Xasan u ahaa baa ka horreeyey. Shaksiga keliya Cabdicasiis inta uu meeshaa yimid waxaa la odhan karaa Koonfur Galbeed Cabdicasiis ka hor magac bay u jidhay, laakiin hadda system ahaan iyo maamul ahaan iyo dowlad ahaan bay u jirtaa. Markaanu aragno ciidamo la tababarayo, dhismayaasha, horumarada ka socda, haddii Alla ku roo yahay, waxaa moodaa xataa waagi hore waxaan xasuustaa anigu 2016-kii maraan madaxtooyada joogay waxaa imaan jiray Shariif Sakiin baa imaan jiray. Wallahi oo billahi been idiin sheegmaya, diyaarad buu soo raaci jirayo wiilasha boorsada u sidoo secretariyada iyo laba wiilo askarayo ama askar asagoo askar uu ka dhiganayo buu wadan jiray. Wallahi been idiin sheegmaye, macawisley caadiya buu diyaaradda soo raaci jiray, macawisley. Markaasaa markaan garoonka ugu nimaano baan si aan kaamarada u qaban baan qarin jirnay, gaari daboolan baan gelin jirnay wiilashaan macawisleyda maca agaasimaha Koonfur Galbeed. Dacas buu wadan jiray, dacas iyo xoghaynta iyo dacas bay wadan jireen. Dhabashiq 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 ka yeerayso inta qarino baan gaari dhex gelino oo magaalada geyno, carwo sii marino, kuwa labada uu ciidanka watana madaxtooy inta geyno baan darees iyo waxaan siin jirnay iyo kabo iyo waxaasoo dhan. Waa koofiyadda maxaa sida loo xidhaan bari jirnay. Hadda laakiin ma aho. Waa aragtay ninka la Koonfur Galbeed hadda ciidamadiis koofiyad cas buu wataa, birta cadaashada, rag tababaran oo dhisay, juhud iyo waqti buu gashay. Koonfur Galbeed asaga ka hor magac bay ahaan jirtay, laakiin hadda ma aho, maamul ahaan bay u muuqataa, dowlad ahaan bay u muuqataa. Waa sidaa horey kaga sheegay ninka la yihahdo Qoorqoor oo kale. Qoorqoor waa aragtee, Galmudug magac bay ahaan jirtay, Sacad meel degan, Saleebaan meel degan oo Ximan iyo Xeeba iyo Ahlu Sunna meel degan. Galmudugta magaca ahaa Sacadkaa wadan jiray, nimankaa la yihahdo Saleebaanku Ximan iyo Xeeb bay wadan jireen, nimankan Cayrkuna waxay wadan jireen, haddii Ala ku roo yahay, wax la yidhaahdo isheeg Ahlusunna wal Jamaaca. Markaasaa qolada maalin waxa lihi jiray magaalada iga bax, saas kale ahayd. Halka barnaamijkaygu kaa maaha yaan aadi. Labadaa nin waxay isugu yimaadeen maanta inay garbahaas qabsadaan, inay haddii Alla ku hadday isqabsadaanna aan la wada dili karin, oo haddii Alla ku roo yahay war aanu dee rag jiisa, waa rag dhiig baxay oo magaaladaas wakti galay oo haddii Alla ku rooyahay soo guul daraystay. Marka haddii la isqabsado, gacmaha la isqabsado, waxaa imaan kara in awood isku tiirsan cod markii la yidhaahdo maamul goboleedoo kale. Sidoo kale waxaan xogta ku helayaa inuu asna Garowe imaan doono ama bacdal aroos shir ka dhici doono Garowe. Waa Qoorqoor oo asaguna dareemaya cadaadis aad u xoog badan oo qabiil ahaan lagu samaynayo, oo Dambuljadiid ahaan lagu samaynayo, oo haddii aan la ku rooyo aad loo abiyuusayo, oo xataa siyaasiyiinta qaarkood oo asaga lagu magacaabay oo wasiir looga dhigay uu ka shaqayn layahay, isaguna dhowaan inuu iska dhiibi doono halkaa iyo xajka siyaasadda waa Garowe, oo halkaa ragga analysis la samaysan doono, saddex halkaa ka soo bixi doonto. Ninka kaliya is aamini karin asaguna maanta ciirsan banaankana taagan, laakiin cid aamintana hadduu xataa walilaahay ka baqa, walilaahay ka baqa, walaalayaal ku haya hadda oo cabaadaya waa Geedanaar, laakiin kulli waa ka wada cararayaan. Warku aamini mayna, naga tag bay leeyihin, sababtoo ah waa nin isagu inta badan aan u fiirin waa soo wada jabteen iyo saaxiib baa tihiin iyo ninka abaal ba kugu leeyahay, midna aan u fiirin. Maalintuu kugu helo liishaankaa usoo buuxisid, halkaasuu kugu dhufanaya, xataa madax kaa toogan mayo, jeegada meelaan ahayn lama dhigo. Tusaale waxaa kugu filan Siciid Qurux oo gudaagiisii ah oo halkaa ku sitay wada waa ka markaasaa waxaa la yidhahdaa meel baa la yidhahdaa madala Daniyow hadal Gedo ciidankaa ka saara Farmaajo. War Daniyow, maanta ajandahan ka hadlaynay baarlamaanka Soomaaliya, maya, Gedo ha laga saaro. Haddana meel baa la tagaya, hay-ad baa Dani qaabilaysa ama masuubooyinka hay-ad aa looga yeeraya ama shirka wasiirada looga yeeraya amniga ee Puntland. Markaasa waxaa maqlaysaa Gedo Farmaajo ciidanka ka war Gedo madaxweyne uma tihid. Axmed ka dhex hadlaya halkaas ku sitay Axmed, markaasu meeshuu istaagaba war Gado ka hadal, war haylaawin Gado, war walaalkay Dani Quruxow. Axmed baa ku hayay. Maxaa dhacay hadda? Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay idinkuna waa ogaada, anna waa oga, isu sheegi mayno. Halkaana ku dhibtaa hadda marka Axmed Geedanaar cid aaminta, war Ilaahay baa ka aamin baxay, iska daa bini aadan. Qofkaa maqla jidhay Ilaahay garabkii waa ka baxay.
Qof aamina wallahi baa malaa'igtaan aaminayn cid kale. Kaa marka kaa keliya cidlo taagan, laakiin Qorqor isaga waa soo socdaa. Guudlaawe isagu macno badan samayn mayso oo hadda nin cadow badan maaha, huur laska saari mayo. Booskana asaga waa la og yahay inuu si dhaaragtiya oga baxayo bacdal halgan. Reerkii Xawaadle kursigaan laaba asaga kusoo laabanayo, balse ragga hadda miiska saaran oo alanasiga rabo raggaas. Halkaasaa qodobka kaga gudbayaa. Waa idin faahfaahiyey. Heestii Garow waxaa ka shidan, heestii waxaa ka shidan ninba waayihiisa ileen geed ku waabo waynu kala fogaanay. Miyaa kuu warramay wiil? Ilaa haddaa la fadhiya, la suuraysanaya, ilaa maanta la suuraysanay. Ka roga laba saar. Gobollada dhexe ee koonfureed waxaa ka socday halgan. Abgaal waa ruqaansaday, Shabeellaha Dhexe waa nadiif maanta. Aadan Yabaal oo waxaa arkayseen madaxtooyadii Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Hiiraan inta Xawaal la dego waa nadiif beriga Hiiraan. Maxaa haray marka? Hirshabeelle argixis xagee ku hadha? Waxay ku hadhaa idiin sheegayaan. Halkan meeshii gurnuf gaanufku deganaa ee haddii ala kugnomaga leeyahay waa gaaljaaltii yaryarkii qoraxsin qoraxsin ku hayn jiray. Waxay qayliyaan halkaasay u fadhiyeen oo oga daba qufacayeen Xawaale oo Xawaale oo waayeen ayagoo loo jeedo baa Xawaadle dhulkiisa xoraystay, Abgaalna xag ka soo dhaqaaqay. Abgaal iyo Xawaadle, Xawaadle iyo Abgaal waa isgaareen, dhulkiina waa xoraysay. Halkoodii keliya baa godhobkii iyo gabdhihii waa garanaysaa xaaladii Al-Shabaab, Axmed Diiriye iyo mujrimkii Qoorqo muxuu ahaa Calidheeraha, meeshaas halkaasay godhobkii la galeen. Halkaana ayay ka cadaadayaan oo waxay leeyihiin, waxay ku hayaan muxuu ahaa Xasan Sheekh Maalud hadlay, wuxuu yidhi Shabeellaha Dhexe waa la xoreeyey, Hiiraanna waa la xoreeyey. Labadaa reer buu u mahad celiyey xoreyntii dagaalkii galee. Afkay furteen, annaguna xaqiray. Maxaa lagu xaqiraa? Dalagku xaqidhaya ismama nuuxinaysid. Iga raali lahaado nin yaryarka gacan baa maalinta iga gaadha. War waa ka gudbayaa kuwaas, kusii fogaan mayo. Waxaa soo haray dhulka koonf marka la yihahdo bariga, haddii Alla ku roo yahay gobollada dhexe. Waxaa soo haray oo aan maanta iyaguna halgan u baahan waa halkaa iyo dagaal ka socda Xarardheere iyo Qaayib iyo halkaa. Dagaalkaasna hal caqabad baa haysata. Caqabada haysatana wax kala maaha. Caqabada haysata waxaa weeye Qoorqoor in lagu xumaynayo, in Saleebaan keliya lagu xumaynayo. Jiidda waxa taagan ay Saleebaan yihiin, Cayrku ay ugu hiilin layihiin inuu Saleebaan Qoorqoor yahay, Sacadku ugu hiilin layahin inuu Saleebaan Qoorqoor yahay, Damul Jadiidna ay oga cagajiidayso haddii la guulaysto in la yidhaahdo Qoorqoor baa guulaystay. Sidaasaa loo xagaaldaacinayaa, hal qabiil furinta loogu baneeyey. Kuwii yaryarka ahaayo haddii Alla ku rooyahay dudublaha iyo murusadiina meelahaasay kufkacayaanoo maalina waa soo cararaanoo Xawaal loo yimaadaan, maalina maalin meel Al-Shabaab istaan, Al-Shabaab, Al-Shabaab dacana soo cararaanoo halkaa yimaadaan. Marka halkaa dagaalka taagana Saleebaan baa lagu eegtay oo lagu xumaynayo madaxweynihii ayaga ah. Haddii lacala la guulaystana lib Saleebaan baa helayo ama madaxweyne Qorqoor baa helayo. Aqliyadda noocaasa Habar Gidir ma dagaalami waayin. Habar Gidir Abgaal ka awood badan markii awood yahay dagaal marka la yahay, run baan soo sheegayna, Xawaalo ka tira badan kana awood badan. Laakiin habar baa waxaa laga sheegay maandhow bay tiri gabar bay nin bay gabar siis, markaasuu ilma ka dhali waaye. Maandhow awooddaasaad leedahay gabadhayda kamaada dhali waayena hagar baa jidhay. Qoorqoor iyo Galmudug waxa ay ilaa Xaradheere ugu tilaabi laadahay wax kale ma, wax kale ma, xaqiiqan kawada hadlayna. Qoorqoor baa Saleebaan haddii la guulaysto Saleebaan baa guul helay ama Qoorqoor baa guul helay. Intaa wey waa xagaldaacinaya oo la dagaalamaya mujrimiinta. Waa haddii Alla kuro ninka la ohan jiray muxuu ahaa Maha Salaad, waa ninka la yihahdo haddii Alla ku roo yahay ina Macalin Fiqi. Ragga waa ragga deegaanka u dhashay, deegaanka ragga u dhashay ee Galmudug, ayagiibaa cagaha haya inuu guulaysto. Waxay garanayeen waxaana waa maamo Qoorqoor berri buu tegaya ee maanta waxbaa muuqdee waddanka la xoreey oo kursiga ka ritay hadha wadaarta markaa waddanka xoreysan. Waa garan laay, waa garan laay. Ilen maskaxdii malaasani garasho mala, ilen waa maskax malaasanoo haddii Alla ku roon yahay jirinaba dhex fadhide.
Horumarkaa iyo waddankaas iyo haddii Alla ku rooyahay ummaddaa baabacaysa iyo horumar la-aanta iyo samboorka dadku dilay sangaalaha wada tufaya ma arkaan. Kuwii matalayay baa lagu haysta. Maxaa lagu xumaynaya? Ree hebel, ree hebel, ree hebel, aragii nactir, aragii nactir. Waxaan leeyahay baaq baan dirayaa, Abgaal iyo Xawaadlaan la hadlayaa. Habar Gidir waxba u sheegi maye. Abgaal iyo Xawaadlow, Shabeellaha Dhexe waa soo bahalkiiseen, Hiiraan intaana waa bahalkiiseen. Halkan qolyaha yararka ay ka qufaci jireen ee qoraxsinta la yidhaahdo yartaa ee Al-Shabaabkii godhobka iyo la aaday, Calidheer godhobka la aaday. Ilma adeerayaalow, waa walaalihiin. Intaba kuwaasi halkaa idiin fadhiyaan nabad idinkuna heli maysaan, idinkoo danaysanaya dadkan masaakiintaana u danaynaya. Hal mar duulaan qaada oo xoreeya. Maanta waxaad arkaysaan webigaa laga soo tillaabaya Al-Shabaab oo isle laaya Xawaadle. Wixii ku dhacay maanta waa loogaa. Webiga kasoo tillaabaya, xagga qoraxsin bay kasoo tilaabayeen. Ilma adeerayaalow, hal mar dhaqaaqa marka oo intaana gacanta mariya. Intaasaa idin leeyahay. Waa baaq aan u dirayo weeye beesha Abgaal iyo beesha haddii alkore Xawaadle oo guulaystayaasha ah oo aan halkaa udhigay cimaamadooda oo Ilaahay awoodooda tusay, dhulkoodana xoraystay. Guulaystaa inta kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Habar Gidinay, idinkana wax sheega idinka hakran mayo. Inkastoo aan ogahay madaxu inuu dhaguga yahay, maskaxdu inay xiran tahay ana og, haddana idinka hakran mayo oo dad Soomaaliyeed baa tihi. War Saleebaan maanta, Saleebaan iyo Qoorqoor yaysa idin muuqane. Waxaan la hadlayaa Habar Gidir markaa, Saleebaan xagga dhig, Saleebaan waxba ma hakran. Waxaan la hadlayaa waa Cayr iyo Sacad. Dhul haddaad horumar rabtaan iyo Soomaali inay dhisanto, Sanbaloolshe maalin hadlaya wuxuu yidhi Nebi Aadan haddii lasoo saaro, dhulka keliya uu garanayo Soomaaliya haddii meel laga keeno waa Galmudug buy. Sababtaa wax ku siyaada ma waa siyaada, waa ban samboor baa idin dilay. War maanta iska qaada waxaa idin saaran. Qoorqoor haddaa kursiga ku haysataan waa islaan liin beelaya. Qoorqoor haddaa rabtaan dila, hadhow markuu xilligu dhamaado haddaa rabtaan madaxa xabad kaga dhufto, laakiin dhulka xoraysta. Haddaa rabtaan kursiga ka qaato, idinkaa kursiga meesha fadhiyo haddii kur walaaqanaya oo Qoor waa shaksi, hadhow iskugu taga haddaa rabtaan, laakiin horta dhulka xoraysta, horumarkiina iyo kala saara iyo siyaasadda iyo loolankeeda. Dad baktiya baa tihin oo maskax u dhagoon tahay. Intaasaa idinka leeyahay. Haddaa wax qaadanaysaan wey, haddii kalena qaar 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 qaartaa ku hay.